Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa 1da bisha sagaalaad sanadka 2023-ka, waa maalinimo Jimcaha. Muuqaalkan waxa uu war fiican u yahay dadka wadanka sharci darada kusoo galay oo kaararka shaqada sugayay, iyadoo dowladda ay dooneyso arintaasi inay fududeyso. Dowladda federaalka ah ayaa waxa ay bixisaa kaarka shaqada oo Employment Authorization Document loo yaqaano, EAD loo soo gaabiyo. Waxaana gobollo fara badan ay maalmahanba maamulka madaxweyne Joe Biden ay ku cadaadinayeen in uu dedejiyo kaararka shaqada, maadaama dad fara badan ay gobolada qaar sida New York ay ka mid yihiin, Massachusetts, Illinois, dhammaanba goboladaasi ay la circirayaan dad soo galootiya oo xitaa meel ay seexiyaan ay la-yihiin. Marka waxay yidhahdeen dadkan waa dad shaqo diyaar u ah, laakiin dowladda federaalka kaararkii shaqada xilligii loogu talagalay kuma siinayso. Marka dowladdu waa inay dedejisaa. Marka goboladaasi maadaama cadaadis xoogan uga yimid ayaa maamulka madaxweyne Joe Biden arrintaasi garwaaqsaday, islamarkaana isbedel uu ku sameynayaa kaararka shaqada qaabkii loo bixinayay. Haddaba goboladan haddii aan eego, marka waxaan ognahay gobolka Texas, gaar ahaan gudoomiyaha gobolka Texas, in dad fara badan oo soo galooti oo dhinaca Texas kasoo galay uu basas usoo saaraya caasimada DC, New York, Chicago, Illinois iyo sidoo kalena Boston, Massachusetts iyo sidoo kale Denver iyo Pennsylvania, meelo fara badan ay kamid yihiin. Marka waa ay buux dhaafeen goobihii dadka loogu talagalay in goboladaasi shelterada ah oo ay geeyaan oo dadku ay seexdaan, cunto lagu siiyo, ay ku hoydaan ayaa buux dhaafay. Sidaa darteed ayaa waxa ay leeyihiin marka dadkan si iyagu ay isku anfacaan oo ay u shaqaystaan oo ay guri u kireystaan, ay noloshooda u dabaraan, dowladda federaalku waa in ay fududaysaa kaararkii shaqada ee dadkan la siin lahaa, maadaama dowladda federaalka oo keliya ay awood u leedahay kaararka shaqada in ay bixiso. Sidaa darteed waxay yidhahdeen dadkan waa laga faa'iidaysanayaa oo si fudud ayaa inta ay ku shaqeeyaan xitaa laga yaaba lacagtii ay ku shaqeeyeen in loo diido, maadaama aysan sharci ahayn. Waxaa sidoo kale kusoo biiray qaar ka mid a xubnaha Senate-ka ee laga soo doorto goboladaasi, gudoomiyaasha gobolada, maayarada, rugaha ganacsiga, warshadaha waaweyn. Dhammaantoodba intay isku yimaadeen ayay si toosa ula hadleen maamulka madaxweyne Joe Biden oo waxay leeyihiin arintan madaxweyne waa inaad wax ka bedeshaa. Marka in kaarka shaqada qaabka loo bixiyo wax laga bedelo Kongareeska ayay u baahan tahay, laakiin waxay leeyihiin madaxweynuhu waxaa jiro awoodo fulineed oo isticmaali karo, marka madaxweynuhu awoodiisa waa inuu isticmaalaa. Hadda New York oo kale ilaa iyo 60,000 oo qof ayay waxa ay siinayaan shelter, meelo ay seexdaan, cunto iyo sidoo kale ay ku bixinayaan. Ilaa 200 oo goobood oo kala duwan ayaa dadkaasi lagu hayaa. Sidoo kale gobolka Massachusetts ilaa iyo 20,000 ka badan ayay iyaguna hayaan. Gudoomiyaha gobolkaasi Maura Healey waxay sidoo kale activate garaysay ciidamada National Guardka oo ilaa iyo 250,000 ayaa waxay ka caawinayaan dadkaasi sidii meelo ay degaan, meelaha ay degaan loo geyn lahaa. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka New York Kathy Hochul iyo maayarka magaalada New York Eric Adams waxa ay leeyihiin dowladda federaalka arrintan waa inay soo faragelisaa. Illinois gudoomiyaha gobolkaasi iyo maayarka labaduba oo ay weheliyaan warshadaha waaweyn dadka madaxda ka ah, rugta ganacsiga, waxa ay leeyihiin iyo weliba sidoo kale senatorka laga soo doorto gobolka Illinois, dhammaantoodba maamulka madaxweyne Joe Biden ayay arrintaasi kala hadleen. Kathy Hochul lugteeda ayay Arbacadii ku tagtay, waa gudoomiyaha gobolka New York, Aqalka Cad oo la taliyaasha madaxweynaha ayay lasoo gulantay. Sidoo kale maayarka Eric Adams waraaq ayuu u diray wasiirka amniga gudaha Alejandro Mayorkas, uu leeyahay arrintan bixinta kaararka shaqada, maadaama ay waaxda USCIS ay dowla ay wasaaradda amniga ay hoos imaanayso, waa inaad wax ka bedeshaan. Waraaq ayuu u diray. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Illinois iyo sidoo kalena maayarka Illinois ayaguna waraaq ayay u direen Isniintii lasoo dhaafay maamulka wasiirka amniga gudaha oo ay leeyihiin waraaqahaasi kaararka shaqada waa in la dedejiyaa oo dadkan la siiya. Gudoomiyaha gobolka Illinois waxauu yidhi dadkii waan haynaa, shaqadii waan haynaa, laakiin dadkan sharci uma lahan inay shaqeeyaan oo kaararkii shaqada ayaa loo baahan yahay.
There are over 5,000 farm jobs, 5,000 farm jobs open as we speak. We have more than 5,000 food service jobs right now, 4,000 openings for janitors, cleaners, and housekeepers.
If we had a situation where we learned that 5,000 people came in yesterday who wanted to work, we would say, "Hallelujah. We sign us up. We will put recruiting tables out immediately."
Now it is time for the federal government to step up and authorize these local businesses to be able to hire the asylum seekers.
It is creating an underground market where individuals could be exploited, unable to pay into our tax base, working long and difficult and dangerous Jobs because they are living in the shadow of the American dream and not out front. It increases the risk that they can be abused.
As of today, close to 5,600 families with children are living in state funded shelters, hotels, dorms, and other emergency facilities across Massachusetts. And critically, I am delivering an urgent and formal appeal to the federal government for intervention and action. We are going to keep doing everything that we can to help families in need.
Together, we call upon the Department of Homeland Security to create a process for streamlined work authorization in which states can sponsor non citizens to work in industries that are facing labor shortages.
We have the jobs, we have the people. We just need authorization from Washington.
Manufacturers like retailers and hospitality and hotels and hospitals are all struggling to find qualified workers.
Immigrants and asylum seekers want to work.
It's time to come together and do this so these families can do what they want to do. They want to provide for their family. They want to be self sufficient.
We understand these people are ready to work. And when they work, they become less of a burden on other people and they become more independent on their own.
Immigrants from the Irish, the Italians, the Germans to now are the Mexicans, the Latinos, the Asians are here because we want to work, because there are jobs.
Marka qayladhaantaasi markii ay soo yeerta kadib ayaa maamulka madaxweyne Joe Biden marka waxa uu isbedel ku sameeyey qaabka kaararka shaqada loo bixinayo, iyadoo sidoo kale New York waxyaabaha ay dalbanayaan ka mid ah dad case worker ah iyo sidoo kale judgeska dhinaca immigrationka in loo soo badiyo gobolka New York si dadkan kiisaskooda loo fududeeyo oo loo dedejiyo. Maamulka madaxweyne Joe Biden marka maalnimadii shala ahayd oo Khamiis ahayd ayaa waxa uu bilaabay in fariimo qoraaleedyo iyo sidoo kale emailo loo diro dad tobanaan kun gaaraya, islamarkaana la xasuusiyo in hadda ay apply garayn karaan kaarkii shaqada. Arrintaasna cadaadiska ka yimid gobolada magaalooyinka ay ka mid yihiin New York iyo gobolada kale ayaa sidoo kale qayladhaantaasi markii ay ku badatay Aqalka Cad ayaa arrintaasi uu wax ka bedelay. Marka waaxda immigrationka dowladda Maraykanka u qaabilsanaya USCIS ta ayaa waxay emailo u direysay marka dadka iyagu asylumka sugayay. Fariin qoraaleedyo iyo emailo ayaa loo dirayay, waxaana la dhahayay waxaad gaarteen xilligii aad apply garayn laheedeen kaarka shaqada. Arrintaasi marka waa arrin wanaagsan oo dad fara badan oo Soomaaliya ayaa laga yaabaa sidoo kale in arrintan ay fursad u siiso in kaarkii shaqada ay helaan oo loo fududeeyo, islamarkaana kaarkoodii shaqada ay ka faa'iidaystaan. Qofka marka hore waa in horta uu helo immigration status wax la yidhahdo si uu work permitka ama kaarka shaqada uu apply gareeyo. Qofku markuu asylumka xareeyo, 150 maalmood ilaa iyo 180 maalmood, waa 5 bilood ilaa iyo 6 bilood, waa inuu sugaa si uu kaarkiisa shaqada u apply gareeyo. Marka goboladan qayladhaantu ay kasoo yeerayso waxay leeyihiin dadkan marka waa in la siiyaa parole oo cafis 2 sano ah dadka haddii la siiyo, ama qofku hadduu TPS haysto uma baahno marka inuu 150 maalmood ama 180 maalmood uu sugo si uu u apply gareeyo kaarka shaqada. Marka dad fara badan oo Soomaali ah TPS ka waa ay ka cararaan, laakiin TPS haddii aad xaraysato, marka aad xaraynayso TPS ta waxaad sidoo kale la xaraynaysaa kaarka shaqada. Marka kaarka shaqada hal mar ayaa la apply gareyn kartaa marka TPS ta. Marka gobolada hadda waxay leeyihiin dadkan waa in la siiyaa parole oo 2 sano ama sanad ah, ama sidoo kale waa in TPS la siiyaa oo temporary protection statuska oo qofku wadanka aan laga masaafurin karin si uu kaarka shaqada uu apply gareeyo. Ilaa iyo 14 wadan ayaa hadda dowladda Maraykanku ay u ogoshahay in ay TPS xareeyaan. Wadamadaasi waxaa ka mid ah Afghanistan, wadanka la yirahdo Burma ama Myanmar, Cameroon, El Salvador, Ethiopia, Haiti, Honduras, Nepal, Nicaragua, Soomaaliya waa ay ku jirtaa, South Sudan, Syria, Ukraine, Venezuela iyo Yemen. 14kaasi wadan ayaa hadda dowladda Maraykanku ay u ogoshahay TPS ama temporary protection status in ay xareystaan. Sidoo kale Aqalka Cad waxa uu ku dadaalayaa sidii uu u geyn lahaa shaqaale ka caawiya dadkan soo galootiga ah inay xareystaan work permitka, islamarkaana laga taageero waxyaabaha ay ka midka yihiin sidii meel ay degaan, guryo, caafimaad iyo sidoo kale waxbarasho haddii ay caruur wataan in laga taageero. Marka fariimo qoraaleedyada ayaa waaxda USCIS ay u direysay dadka oo waxay dhahayeen waxaa la gaaray xilligii aad kaarka shaqada ama work permitkii aad apply gareyn lahayd. Marka fariimahaasi qofku haddii uu helay, waxa ay tahay micnaheedu in uu apply gareyn karo kaarkii shaqada. Waxaa sidoo kale la socda marka fariintaasi la diro oo email ahaan ama fariin qoraaleed ahaan qofka loogu diro inuu la socdo linkii USCIS ta oo ah linkagaasi halkii aad ka apply gareyn lahayd Shaqada ayaa sidoo kale la socda. Afhayeen u hadlay Wasaaradda Amniga Gudaha ayaa waxa uu xaqiijiyey in Wasaaradda Amniga Gudaha ay bilowday mashruucan oo ah kii ugu horeeyey oo olole qaran ah oo guud ahaan wadanka laga sameynayo, oo dadka aan citizenka ahayn oo dhalashada wadanka aan haysanin, islamarkaana xaq u leh inay shaqeeyaan, loogu sheegayo inay apply-ayaan, inay apply gareeyaan ama ay codsadaan kaarkii shaqada. Sidoo kalena dadkan waxaa la leeyahay marka waxaa la gaaray xilligii aad apply gareyn lahaydeen, notificationkaasi ayaa la siinayaa. Sida sharciga ah hore idinku sheegayba, qofku marka uu asylum xareeyo waa inuu 150, ama asylumku waxay tahay marka uu magangelyo dalbado oo xareeyo codsigaasi online uu ka xareeyo, 150 maalmood oo 5 bilood ah ilaa iyo 180 maalmood oo 6 bilood ah waa inuu sugaa xilligaasi, kadibna kaarka shaqada ayuu apply gareyn karaa. Marka arrintaasi ayaa waxaa la leeyahay waa arrin waqti dheer qaadanaysa. Sidoo kalena waxay dowladdu doonaysaa marka arrimahaasi in la fududeeyo. Goboladu waxay leeyihiin dadkan anaga awoodeyna waa ay ka badatay, dowladda federaalkuna waa ay nagu eeganaysaa oo waxba nagalama qabanayso. Lacaga fara badan ayaa goboladaasi ay ku bixinayaan. Sidaa darteed ayaa fariimahan dadka loo dirayay waxaa loogu sheegaya qofka magangelya doonka ah in hadda la gaaray oo ay dhowdahay ama la gaarayba xilligii uu apply gareyn lahaa kaarkaasi shaqada. Marka fariimahaasi ayaa dadka loo dirayay, iyadoo sidoo kale goboladu ay leeyihiin lacagaha aan ku bixinay aad ayay u fara badan yihiin. Hadda gobolka Illinois oo kale waxa ay leeyihiin 250 milyan ayaan bixinay, ilaa iyo 100 milyan oo magaalada Chicago ay bixisay. Dowladda federaalkuna waxay noo soo celisay 38 milyan oo keliya ayay dib noogu soo celisay. Hadda 2024 sanadka soo socda 42.5 bilyan oo miisaaniyadda gobolka Illinois ayaa dadkaasi loo qoonday. New York intaasi ay ka badan tahay, ilaa iyo 4 bilyan ayay gaaraysaa lacagaha ku kacayo in dadkaasi meel ay degaan la siiyo, cunto la siiyo iyo sidoo kalena waxyaabaha nolosha asaasiga u ah laga taageero. Marka cadaadiska markii dowladda federaalka uu ku batay, hadda waxa ay leedahay waa in dadka aan u fududeynaa siday kaararkaasi shaqada ay ku heli lahaayeen. Dowladda nafsad ahaanteeda dadkaasi markay shaqeeyaan canshuur ayaa soo gelaysa, dhankeedana waa ay ka faa'iideysaa. Sidaa darteed goboladu waa ay ka faa'iidayaan, dadkuna waa ay ka faa'iidayaan, oo waxay noqonayaan dad isku filnaansho gaaray oo guri kireystay oo kiradii iska bixin kara, hadday gaari heli karaan gaari gadan kara, islamarkaana noloshii caadiga ahayd la qabsan kara. Marka arrintan dowladda federaalku hadda waxay leedahay dib u eegis ayaan ku sameynaynaa oo isbedel ayaan ku sameynaynaa, walow sharciga in la bedelo ay waqti ay Congresska u baahan tahay. Qaabka hadda uu yahay kaarka shaqada iyo asylumka sida loo apply gareynayo inuu waqti qaadan karo haddii Congresska la aado, laakiin madaxweynaha awoodihiisa fulineed ayuu isticmaali karaa si arrimahaasi uu wax uga bedelo. Marka waa arrin fiican oo dadka Soomaaliyeed ee sharci darrada kusoo galay ama magangelyo xaraystay ama aan xaraysanin in kaarka shaqada ay arrintaasi hadda dowladdu ay wax ka bedelayso oo la fududaynayo qaabkii kaarka shaqada ay dadka soo galootiga ah ee sharci la'aanta ay ku heli lahaayeen, islamarkaana asylumkooda haddii xitaa pending uu yahay oo weli go'aan aan laga gaarin in laga yaabo in loo ogolaado iyagoo 150-kii ama 180-kii maalmood aan gaarin in kaarkii shaqada ay apply garayn karaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.